Casharkan waxaan kaga hadlaynaa labada switch baan isku xidhnay. Waxaan kaga hadlaynaa spanning tree-gu siduu ku doortaa ka root-a iyo ka blocked. Marka iminka enable haddaan idhaahna show spanning tree, waxaad arkaysaa inuu kan yahay blocked. Sababta looga dhigay ayaan casharkan isku eegaynaa, ayaan ku eegaynaa. Ilaa afar su-aalood baad isweydiinaysaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: choose the port connected to the path with the lowest route cost. Marka waxaad odhanaysaa show spanning tree VLAN one detail. Detail markaad tirahdid, ka ugu yar eeg. Imka sow labadii port ma ahaa? Kaba soo qaado kale, waxaad odhanaysaa show spanning tree detail. Marka sidaa u tirahdid, wuxuu kuu soo saarayaa labada port. Imka labada port oo Fast Ethernet 0/1 iyo Fast Ethernet 0/4. Marka waa kuwan, Fast Ethernet 0/1 iyo Fast Ethernet 0/4. Marka waxaad odhanaysaa, su-aasha koowaad is weydiinaysaa waxa weeyaan port cost, waa waxa weeyaan route costigii waa imisa? Route costigi waxa weeyaan port costigii iyo route costigii oo laisku geeyey weeyaan. Marka route path costigi waa imisa? 19. Way kan kalena Fast Ethernet 0/4 ka route path costigiisu waa 19. Waa same same. Marka su-aasha labaad ayaad u gudbaysaa. Labaad waxa weeyaan choose the port receiving BPDU with the lowest bridge ID. Marka labadii port waa kuwan, labadanba BPDU da helaya, soo maaha? Labadan port ka ugu priority-ga yar. Marka maadaama ay kani hal switch yahay, markay dhowrka switch yahay meesha, markuu ilaa saddex switch laysku xidho kale ayaa priority-gu kala yara duwanaan karaa. Laakiin iminka kani maadaama uu hal switch oo keliyata yahayba oo uu directna ugu xidhan yahay, maxaa la dhahdaa, direct wuxuu ugu xidhan yahay root bridgekii. Marka waxay hal switch weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa isku priority bridge ID buu noqonayaa. Hadduu mid saddexaad halkan oo la oo ay isla tartamayaan, interfaceka ka saddexaad ee kaga xidhanaya kuwan oo kale ayaa la isku eegi lahaa. Laakiin maadaama hal switch yahay, waa same, oo waa kan priority-ga iyo MAC addresska intaasaa la isku dhahdaa bridge ID. Waa isku hal switch, marka waa same. Su-aasha saddexaad waa gudbaysaa. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan choose the port receiving BPDU from the port with the lowest port priority. Marka sida uu soo eegtid labadii port, waxaad odhanaysaa labadan port priority-goodu keebuu yaryihi? Ka yar baa la qaadanaya. Marka waa same maadaama hal switch yihiin. Midda afraad baa haddaba lagu kala baxayaa. Ta afraad ayaa lagu kala baxayaa oo choose the port receiving BPDU from the port of remote switch with the lowest port ID. Marka waxa labada port identifier-kaasaa la eegayaa. Oo iminka switchka haddaan galno, kan haddaan galno, aan idhaahno show spanning tree detail haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa Fast Ethernet oo ka saraayo, Fast Ethernet oo ka Fast Ethernet 0/2 oo ka hoosa. Marka koowaad waxaa la eegayaa port costigaas, waa same labadaas, waa same waay. Waxaa la eegayaa priority, waa hal switch, welibana dhanka kale laga eegayaa. Midda saddexaad waxa weeyaan port priority-ga la eegaya. Port priority-guna waa same. Saddexdaaba switchka kale laga eegaya. Kan haddaba waxaa laga eegayaa port identifier-kaas. Port identifier kuway ku kala duwan yihiin waa 128.1 iyo 128.2. 128.1 portigaas oo ah Fast Ethernet 0/1 may waa portigan Fast Ethernet 0/1, kaasaa la furayaa. Marka maxaa la xidhayaa? Kii kale ayaa la xidhayaa. Imika waa kaas. Maadaama ay kani yar yahay, kan baa laga dhigayaa forwarding, kanna waxaa laga dhigayaa blocking. Marka koowaad waxa weeyaan port path costiga, bridge ID-ga, port priority-ga, port identifier-ka. Marka port identifier ayaa lagu kala baxay maadaama ay yihiin hal switch. Marka saas ayaa loo doortaa.